Ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay nin ku eedeysan inuu dilay taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Allaha u naxariistee, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye. Booliiska Puntland waxa uu tilmaamay in isaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ay eedeysanaha oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Kooshin ay kasoo qabteen gudaha magaalada Jariiban. Booliiska ayaa xusay in eedeysane Ibraahim loo gudbin doono hay-adaha garsoorka ee awooda u leh si loo marsiiyo hanaanka cadaalada Puntland. Qoraalka kasoo baxay booliiska maamulka Puntland ayaa lagu yiri: Taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Ibraahim Axmed Kooshin, kaasoo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilkii taliyihii saldhigga degmada Jariiban, Allaha uu naxariistee, Gaashaanle Guuleed Kadleeye. Ciidanka booliiska gobolka Mudug oo kaashanaya odayaasha deegaanka ayaa eedeysanaha oo ku sugnaa gudaha magaalada Jariiban gacanta ku dhigay, waxaana loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka ee awooda u leh si sharciga waafaqsan loogu qaado tallaabooyinka ku habboon, ayaa la raaciyey qoraalka kasoo baxay taliska booliiska maamulka Puntland.